Maalin taariikhi ah, maalin dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen, maalin wixii awowayaasheen himiladii lahaayeen ay xaqiiqoobayso, maalin uu soo xirmay jabtarkii ahaa waa been in shidaal la qodaayo, dana siyaasadeed baa laga leeyahay iyo wax la mid ah. Waa maalin guul la taaban kara la joogo, cid gaarana aan dan u ahayn, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto dan u ah. Waxa weeye maalin taariikh cusub la qorayo, aanu filayn dhaqaalaha Soomaaliya inuu tiir culus oo hore loogu baahnaa uu kusoo biiray.
Waaya, ka wasaarad ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u sawirtaa markii shidaalka la qodo kadib xaaladda dalkeena uu galayo.
Wasaaradda kalluumaysiga waxay ka mid tahay wasaaradaha wax soo saarka dalka. Ayada laftigeeda program xoog leh oo kalluunka lagu dhoofinaya ay dalka Turkiga kula jirtaa, oo isaguna bilow ah. Laakiin waxay ka dhigan tahay wasaaradaha dalkoo dhan maalgelintay u baahan yihiin iyo dhaqaalahay u baahan yihiin iyo kaabayaashii wixii lagu soo dhisi lahaa dalka inay bilowgeedii uu hadda la joogo. Marka waxay u tahay runtii taageero weyn iyo hididiilo weyn oo soo socdo dhammaan wasaaradaha iyo xukuumadda intaba.
Waayahay, maamul goboleedyo waxaa jiro arrintan shidaalka ee dhowr jeer ka hadlay, diiday in la qodo, waa Jubbaland iyo Puntland. Bal ka waran iyagoo maqan haddii la qodo shidaalka soo noqon doonta?
Jubbaland iyo Puntland waa Soomaali, dad Soomaaliyeed baa degan. Himilada Soomaaliya ay leedahay qayb ka yihiin. Haddaad ula jeeda maamulada dadka haya ee hadda xukumo, iska arrimo siyaasadeed oo iska grievance siyaasadeed, laakiin dee wax ku dhisan maaragtay cilmi iyo maaragtay aqoon iyo maxay istaraatiijiyadda leed midna ma aha. Dalkan hore u soconaya. Dadka Puntland iyo dadka Jubbalandna waxay ka tirsan yihiin xukuumadda federaalka, waana ay joogaan oo ay qayb bay ka yihiin hawsha socoto. Dalkuna resourcigiisa si cadaalad oo siman ayaa loo wadaagayaa. Wax cabsi oo jira ma laha. Maanta saa ugu faraxsanayay meel walba dadku ugu faraxsan yihiin.
Waaya, dhinaca kale waxaa jirta dood ay qabaan dadka kalluumaysatada ah. Dhowr jeer waxay sheegaan maraakiib shisheeye inay dhibaatooyin ku hayaan. Ka wasiir ahaan maxaa ka qabatay shaqadaas?
Pagekaas waa la soo xiray. Haddaad ogeyd, maalin dhaweyd waxaan sameynay shirkad wadaaga oo dowladda Turkiga aan la leenahay. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee badda iyo ciidanka badda Turkiga oo iskaashanaya ayaa waxay la dagaalami doonaan kalluumaysi sharci darrada ah. Marka wax cabsi oo jira hadda kadib ma laha, annaga ayaa baddeena maamulayno.
Aad u mahadsan.
Sidoo kaleeto.